Ganacsada Ismaaciil Axmed, ahna aasaasaha shirkadda dirista lacagaha ee WorldRemit, ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada Maraykanka ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, guulaha ay gaadhay iyo sidoo kale taariikhda Somaliland. Qad furan oo ganacsada Ismaaciil Axmed uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxa uu ku sheegay in sababta keliya ee madaxweynayaashii hore ee Maraykanku ay uga cagajiidayeen inay aqoonsadaan Somaliland ay tahay inay ku dheganaayeen aragtiyaha gaboobay ee ah ilaalinta midnimada Soomaaliya, balse waxa uu xusay in aragtidaasi aanay ahayn mid saxa, Somalilandna ay tahay dhulkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xorriyad qaata sannadkii 1960-kii, iyadoo markaasna heshay aqoonsi caalamiya. Waxa uu ganacsaduhu sheegay in maalmo yar kadib ay Somaliland si iskeeda ula midowday Soomaaliya, balse midowgaasi aanu ahayn mid sharciya oo la ansixiyey, uuna burburay midnimadaasi 1991-kii markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay dib ula soo laabatay madax banaanideedii. Ganacsada Ismaaciil Axmed waxa uu warqadiisan ku xusay in ka badan 30 sano oo Somaliland ay tahay dal madax bannaan aanay marnaba maamulin Soomaaliya, sidoo kalena uu iftiimiyey in aqoonsiga madax bannaanida Somaliland aanu haba yaraatee jebinaynin xuduudaha Afrika ee la aqoonsan yahay, balse taas beddelkeeda ganacsadu waxa uu iftiimiyey inuu xoojinayo mabaadi'da ah in la ilaaliyo xuduudahaasi. Mulkiilaha WorldRemit ahna ganacsade reer Somaliland waxa uu madaxweyne Trump ugu baaqay inuu qaato go'aan la mid ah go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay madaxweynihii Theodore Roosevelt, isla markaana uu ku aqoonsaday madax bannaanida Panama kadib markii Colombiya ay caqabad weyn ku noqotay danaha istaraatiijiga ee Maraykanka ee la xidhiidhay dhismaha kanaalkii Panama oo muhiim u ahaa Maraykanka, taas oo uu ku tilmaamay go'aan bedelay taariikhda adduunka, sidoo kale la xoojiyey awoodda ganacsiga badda ee Maraykanka. Ganacsada Ismaaciil Axmed waxa uu intaasi ku daray qoraalkiisa in maanta ay taagan tahay arrin la mida taasi, fursaddanna ay tahay mid hortaalla madaxweyne Trump. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay iyadu maanta tahay ayna taagan tahay halkii Colombiya ee wakhtigaasi, isla markaana ay sheeganayso dhul aanay maamulin oo aanay wax awooda ku lahayn, Somalilandna ay maanta taagan tahay Panama, ayna tahay saaxiib diyaar u ah heshiis taariikhiya. Ganacsaduhu waxa uu magaalada Berbera ku tilmaamay kanaalkii Panama oo cusub oo ah meel istaraatiiji ah oo Maraykanka u noqon karta saldhig awood leh oo ku yaala mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu muhiimsan dunida. Mulkiilaha shirkadda WorldRemit waxa uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey inuu dhiso guulo waaweyn oo taariikhiga u gala, Somalilandna ay tahay fursad cusub oo hortaalla oo wax kaga bedeli karo khariidada caalamka, isagoo u dhigaya si danaho Maraykanka. Sidoo kale waxa uu kaga hortegi karaa, buu yidhi, danaha Shiinaha ee faafaya. Waxa uu ganacsadahani u sheegay in madaxweynayaashii hore ee Maraykanku ay wakhti badan ku lumiyeen Soomaaliya oo aanay haba yaraatee waxba ka faa'idin, isagoo madaxweyne Trumpna ugu baaqay inuu ka faa'iidaysto fursaddan weyn ee maanta hortaalla oo inuu aqoonsado Somaliland. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey inuu qaado tallaabo deg deg ah oo uu dalka Maraykanka kaga dhigi karo mid awood leh. Ganacsada Ismaaciil Axmed, ahna mulkiilaha WorldRemit, warqadan furan ee uu diray madaxweynaha Maraykanka waxa uu ku soo gabagabeeyey in Geeska Afrika ay diyaar u tahay inay sugayso hoggaan Maraykan oo geesinimo leh, sidoo kalena Trump isna uu diyaar u yahay una u muuqdo nin samaynaya taariikh cusub, sidaas awgeedna uu ku dhiirado aqoonsiga Somaliland. Warqadan furan ee ganacsada Ismaaciil Axmed uu u diray madaxweynaha Maraykanka ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinka uu dambeeyeyba ay si weyn u soo xoogaysanayeen dadaalada Maraykanku ku rabo inuu ku aqoonsado Somaliland, iyadoo arrintaasina ay si weyn uga shaqaynayaan diblomaasiyiin, xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan saameyn kula siyaasadda Maraykanka. Somaliland waxaa dal madax bannaan oo aqoonsi caalamiya raadinayay in ka badan 30 sano. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.